Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin qaraxyada soo taraya ee lala bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ah ee ay shacabku iskugu yimaadaan, welina aan loo hayn xal waara oo looga hortegayo. Arrintaas ayaa iminkana waxaa kusoo biiray mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliyana ayaan darro ayuu ku tilmaamay inuu ilaa iyo iminka aan xal waara loo helin qaraxyada soo noqnoqday ee shacabka Soomaaliyeed galaaftay in badan oo ka mid ah. Maxamed Xuseen Daacad ayaa inoo haya warkan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, waxauna sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga soo horjeesto qaraxyada dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna sheegay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada amni darrada ka jirta Muqdisho iyo inay ka hadlaan dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacaya maalin walba magaalada Muqdisho.
Runtii tacsi wax badanaan dirnay, maalin walba tacsiyaan diraynay. Tacsida waxay u ekaatay hadda xaflado la dhigahayo oo kaleeto. Waa ka xunnahay wixii maanta dhacay, 28-kii bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay dhacay, oo maalin walbana dhacaya, in la waayo qof mas'uuliyaddeedii qaadata. Madaxweynihii qaranka, nasiib darro, 3dii sanoo lasoo dhaafay hal maalin amniga dadkii loo dhiibtay oo uu kala xisaabtamay ama loo soo istaajiyey inaan jirin, horta aadaan uga xunnahay. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in dadkii Soomaaliyeed la go'doomiyey, oo aan ognahay Banaadir saybiyaana qofka ka baxa oo aana qaybtan dib ugu soo laaban karin. Anigoo xildhibaan haddaan iridaas ka baxo dib ugu soo laaban karin, xaafadda Hodan, isgooska Hodan haddii aan tago aan dib ugu soo laaban karin, oo anoo xildhibaana haddaan ka baxo dib ugu soo laaban karin, oo la ii diidayo qofka xagga joogaana xagga uu joogayo, kan dhinac aan joogaan dhinaca uu joogayo, oo jidkii macnihii si kasta loo kala xirxiray, meel walbana ay xiran tahay, welina qarax uu ka dhacayo sayidkii baarlamaankii, shaqaalihii baarlamaanka iyo askartii baarlamaanka waardiyeynaysana maanta ay ku geeriyoodeen. Maalinta waqtigii kasii horreysay ahayd Hotel SYL oo albaabka madaxtooyada ku yaala si toosa loo soo weeraray. Iyadoo intaas ay jirto, nasiib darrada kale waalida ah waxa ay ka mid tahay haddana in xukuumadda ay ku dhawaaqday guddi laleeyahay 61 qof gaaraya ama aqa nambarkoode, oo laleeyahay 1da Julaay ayay dabaaldegiisii ayaa guddi loo saaray. Waxaa nagu soo dhacay, ma New Yorkaan joognaa, London maan joognaa, xafladaha noocaana oo laleeyahay 6 bilood ka horaa la dhigahaya, loo dabaaldegaya, halka ay madaxtooyadii irideeda qarax uu ka dhacay, meeshii ay ahayd in amniga guddi loo saaro, in dadkii amniga loo wakiishay lagula xisaabtamo. Baarlamankii haddii ay muddo kasta ay u waceen dadkii amniga shaqada u hayay, su'aal kasta la weydiiyey, su'aalihii waxay ku soo dhammeeyeen inay inkiraad iyo dafiraad iyo jawaabta ay ka dhigaan. Marka dalkan madaxweyne Farmaajo intuu u wadaa waa isweydiinaynaa.
Hadalka xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maanta qarax xoogan oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho, islamarkaana dad fara badan ay ku dhinteen. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.